Ardayda halkan ka qalin bedelanaysaa waa arday 600 ka badan ilaa 700. Waxaan rajeynayaa sida ay 600-da ee arday ama 700-da ee arday ay qalinka ugu walaaloobeen inay horumarkan ugu walaaloobi doonaan.
Waa maalinka soo afmeeray hayaan aan wax badan waday 5 sano adugu ugu badan. Waxa mahad oo dhan iska leh hooyada iyo aabbahay intaas oo dhan garab taagnaa.
Dadaalka intaa leeg waxaa ugu badan oo juhdi geliyey waa waalidka iyo macallimiintayo. Marka laga yimaado annaga, iyagaan u mahad celinaynaa in Ilaahay labadoodaba xasanaadka ugu daro.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo gaadhno marxaladda qayb ka mid ah nolosheeda.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u faraxsan yahay. Waa maalinka soo afmeeray hayaan aan wax badan waday 5 sano adugu ugu badan. Waxa mahad oo dhan iska leh hooyada iyo aabbahay intaas oo dhan garab taagnaa. Waxaan kaloo mahad celinaya marka hore Ilaahi subxaana watacaala soo gaarsiiyey maalinta quruxda badan leh. Maalinka marka laba waxaan mahad celinaya waalidkay oo intaas sano garab taagnaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaya macallimiintaydii intaas soo sano hayaanka waxbarashaan ku jiray isoo waday, isoo garab taagnaa. Marka afraad waxaan u mahad celinaya asxaabtii iyo ardaydii ila qalin jebisay maalinka quruxda badan leh. Ilaahay nagu sumay wanaagiisa. Dareenkayguna aad iyo aad buu faraxsan yahay maanta, ma soo koobi karayo.
Waay saaxiib, magacaygu waa Jamaal Cabdi Maxamuud. Dareenkaygu aad buu fiican yahay, waayo waxaan muddo badan soo wadnay ayaan maanta nooga suurta gashay inaan soo gabagabayno. Maanta waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad waalidkay, asxaabtayda iyo jaamacaddayda dhammaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo gaadhno marxaladda qayb ka mid ah nolosheeda. Aadna waan ugu faraxsanahay maanta. Dareenkayguna waa kaa.
Waan salaamayaa dhammaan saxaafadda. Alxamdulilah, aad baan u faraxsannahay annaga iyo waalidka iyo macallimiinteediiba. Waxaan hambalyeynayna, waxaan marka hore u mahad celinaynaa Ilaahay oo nagu sugay maanta farxadda weyn inaanu kusoo qalin jabino annaga iyo asxaabtii aanu wada bilownay 4 sano ka hor. Dadaalka intaa leeg waxaa ugu badan oo juhdi geliyey waa waalidka iyo macallimiintayo. Marka laga yimaado annaga, iyagaan u mahad celinaynaa in Ilaahay labadoodaba xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa si guud nimcadaa maanta dalka ka jirta, alxamdulilah, oo ciidankeena qaranka iyo amnigeenna iyo dowladdeennu ay sugtay. Intaa kadib waxaan leeyahay dhammaan ardayda jaamacadda ka qalin jabinaysa iyo jaamacadaha kale ee naga dambeeya maalmaha dhowba, congratulation, mustaqbal wanaagsan baan u rajaynaa dhammaan ardayda baxaysa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dal amniya, horumar iyo insha Allah badaare.
Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan 2024 ka qalin bedelanaysa jaamacadda Burco. Waxaan u mahad celinayaa waalid iyo walaalo oo dee nagu soo tabcay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ardaydii iyo macallimiintii iyaguna na garab taagnaa. Ardayda halkan ka qalin bedelanaysaa waa arday 600 ka badan ilaa 700. Waxaan rajeynayaa sida ay 600-da ee arday ama 700-da ee arday ay qalinka ugu walaaloobeen inay horumarkan ugu walaaloobi doonaan, inay wax wada qabsi ugu walaaloobi doonaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ardayda maanta baxaysa iyo kuwii hore u baxay iyo kuwa bixi doonaaba ay noqon doonaan kuwa ummadda ka saari doona qabyaaladda, qaadka iyo wax allaale wixii hagardaama ku ah.